Calaamooyinka argagixisada lagu yaqaano waa saddex ay ku dhaqmaan. Tabta u horeysa waxay sameynayaan, dadka waxay geliyaan argagax iyo cabsi ay ku abuuraan. Tallaabada labaad ay qaadayaan waxaa markaas inay martaa indoctrination ay ku sameeyaan, yani mabaadi'i wax qashinka ay wataan ay maskaxdooda ku geliyaan dadka, kabacdina ay xukumaan argagixis ah. Marka inta aan u jeedna hadda oo khawaarijta ay ku dhaqmayaan waa saddexdaas. Diinta haddii ay tahay in la horumariyo, in la dhowraariyo, in lagu dhaqmo, dhaqankeeda la xoojiyo hadday tahay, dastuurkeena ayaa wuxuu farayaa in dhammaan shuruucda Soomaaliya lagu dhaqayo iyo howlaha lagu dhaqayo waxaan shareecada waafaqsaneen lama soo saari kara ku taalo. Qofkii dagaal raba meeshaas ku iman kara oo ilaalinayo oo marta shuruucda la ilaaliyo. Dagaal maskaxeed ayaa loo baahan yahay iyo dadaal maskaxeed la galo. Looma baahna maanta in shacbiga qori loo qaato oo nabadda loo diido, xasiloonida loo diido, dhiiggiis la banaysto. Wax bannaan ilama aha. Taasi waxaa ku dhaqma waa dadka oo calaamooyinka argagixisada lagu yaqaano waa saddex ay ku dhaqmaan. Tabta u horeysa waxay sameynayaan, dadka waxay geliyaan argagax iyo cabsi ay ku abuuraan. Tallaabada labaad ay qaadayaan waxaa markaas inay martaa indoctrination ay ku sameeyaan, yani mabaadi'i wax qashinka ay wataan ay maskaxdooda ku geliyaan dadka, kabacdina ay xukumaan argagixis ah. Marka inta aan u jeedna hadda oo khawaarijta ay ku dhaqmayaan waa saddexdaas. Ma aha tan martaa tan haddii la rabo in diinta la adkeeyo oo la socodsiiyo, waxaa dastuurkeena uu sheegayaa in uu u hoggaansamayo kuliyaat alkhamsa ama ujeedooyinka waaweyn ee shareecada oo ah diinta, nafta, caqliga, nasalka iyo maalka iyo milkiyadda. Shantaas ayaa la rabaa in la horumari, lagu dhaqmo, lana adkeeyo. Shantaasina ma dhaqa, yani kuliyaat alkhamsa la yidhahdaa, waa dhammaan shareecada ay shanta tiir ay ku dhisan tahay shareecada islaamka ayaa taa la yidhahdaa. Oo markhaati waxa iga ah culummada ayaa fasiraadeeda igaga fiican, laakiin shantaasaa lagu yidhahdaa. Saddexdana shanta ayadana ana waxay u baahan yihiin saddex aan laga maarmin in la dhowraaro, la dhowraariyo, lagu dhaqmo, la hormariyo. Saddex arrimood kale u baahan tahay. Waxaa waye tan u horeysa waxaa waye xorriyad, qofka inuu xor yahay. Marka haddii ummadda xorrinimo laga qaado oo marta la cadaadinayo, la argagixinayo, waxa ma samayn karaan. Taas wax la xalaalaystana ma aha. Xorriyada loo baahan yahay. Tan labaad xigta waxaa waye waxaa loo baahan cadaalad. Tan saddexaadna waxaa waye wixii aad fulinayso si raxmad leh inaad ugu fuliso dadka, maaha inaad argagax iyo xoog iyo qori iyo sangelis ayaan ku fulinaa aad tiraahdo. Taas waxaa weeyaan cabsi lagaa cabsanayo noqonaysaa, laakiin qadarin lagu hayo ma jirto. Saa daraaddeed Soomaaliya ogaada, arrinta meesha socoto waa argagax saafi ah, wax kaloo la jiro ma jiraan. Ummaddan dagaalamaysa oo marta shacbigan kacay oo gacan garab istaagay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankeena dagaalamaya waa ku ammaanan yihiin. Soomaaliya markaan tii hore aad taqiineen ma aha, way soo kacday, way buraaragtay oo indheeda way furtay. Lama khiyaameyn karo. Hor meesha u socotana waa taqaanaa, meesha ay ku gaaraysana waa taqaanaa, si ay ku gaareen waa taqaanaan. Kalitalis iyo qashinkan kale waa laga soo gudbay, waa diidnay, waa la diiday. Iyo waxaan kale oo gardarada ah oo marta xagga diinta laga soo galay, caqiidadeen dadka soo horjeeda ma ogolin, kalitalis dadka soo horjeeda ma ogolin, gardarro ma ogolin. Goobta aan rabno iyo goorta aan rabno iyo goolka aan rabno inaan gaarno oo dalka aanan ku horumarino waa gaaraynaa insha Allah.